Waa in maalinta waqtigaada uu soo galo gabadha Xawaadlimi iyo magaalo joogta ay ilmeeyaan, ay dhahaan nin haldoora naga dhinto. Waa inay dhahaan qabiilkaada oo dareensan inaad waxaysan rabin ku qasbaysid. Yuusufow, ha dhiman. Yuusufow, maanta da'na kuma dhinno, xil aad deegaankaas ka qaba lahaydna kuma dhinno. Hal shay kuu dhiman, Yuusufow, waa inaad sumcad ku dhimatid. Yuusufka markaan isla joogna dhaliilaha reerkan iyo baahida reerkan iyo bugtada reerkan ka sheekeynayo, oo Cali Guudlaawe dhibaatadu dadka ku haya ka sheekeynayo, Jowhar markuu taga Tahliil maa biyo loogu daraa ma aqaaniya, Yuusuf kalaan arkaa. Walaalow, waay aad Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa? Adaa madaxweyne noqon kare, reer ahaan waad u noqon kartaa, dhaqaale ahaan waad u noqon kartaa. Waay aad adiga Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa, Yuusufow? Walaalkeen Yuusuf Axmed Hagar, halkan fariin yaraa rabaa inaan uga faa'iidaysto. Yuusuf waa nin siyaasi oo saaxiibo nahay, waa nin aan aad aniga Maxamed Cabdiqaadir asaga aan saaxiibo nahay, waa nin cabqari ah. Laakiin waxaan ku jahwareersanahay laba Yuusuf inaan aqaano, inaan hal Yuusuf aqaano. Yuusufka markaan isla joogna dhaliilaha reerkan iyo baahida reerkan iyo bugtada reerkan ka sheekeynayo, oo Cali Guudlaawe dhibaatadu dadka ku haya ka sheekeynayo, Jowhar markuu taga Tahliil maa biyo loogu daraa ma aqaaniya, Yuusuf kalaan arkaa. Yuusufow, maanta da'na kuma dhinno, xil aad deegaankaas ka qaba lahaydna kuma dhinno. Hal shay kuu dhiman, Yuusufow, waa inaad sumcad ku dhimatid. Waa in maalinta waqtigaada uu soo galo gabadha Xawaadlimi iyo magaalo joogta ay ilmeeyaan, ay dhahaan nin haldoora naga dhinto. Waa inay dhahaan qabiilkaada oo dareensan inaad waxaysan rabin ku qasbaysid. Yuusufow, ha dhiman. Waqtiga meel loo soo jooga lama yaqaano, labadan qofka horumari doona Allah yaqaan, laakiin waa dardaaran walaaltinimo. Yuusufoo, dardaarankaasaa ku siinaya walaalow. Reerkan adigoo eh ka qabo, iyaka ku qabo, ha dhiman. Wallaahi oo bilahu tala, adigina waa ogtahay, dadkuna waa ogyihiin waxa aad wadid inaysan reerkan raalli ka ahayn. Walaalow, waay aad Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa? Adaa madaxweyne noqon kare, reer ahaan waad u noqon kartaa, dhaqaale ahaan waad u noqon kartaa. Waay aad adiga Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa, Yuusufow? Aqoon kuuma dheer oo isku jaamacad hal jaamacada kasoo wada baxdeen, waa ognahay labadiinaba. Aqoon kuuma dheer oo hal shahaada wada haysatiin. Lacag kaama dheero oo waxaad wixii qaataa wax ka qaadan jirta. Kaama dheero, mataqaanaa, laandheernimo kaama dheero, reer ahaan waxaad tahay waa ogtahay. Sababaad Cali Guudlaawe ugu sacbinaysa ii sheeg, adiga maa lagu sacbiyo? Walaalo, adaa madaxweyne noqon kara, madaxweyne adi noqo. Waxaan beentaa iska dhaaf. Ninkan wuxuu cuni karo wuu cunay. Maanta reerkaad inaad badbaadisaa laga rabaa. Booskii Nuurcadda oo kale maalintii Xamar ee xaaladda ka taagneed oo reerka Hawiye inaad geshidaa laga rabaa. Maanta reerkaad wax kumana sheego, taariikhdu isqoraysa, wax un sheego. Yuusufow, ninkan dhan walba waa Ilaahay kaaga saraysiiye, ninuu Ilaahay kaa saraysiiye hoosa iskaga dhigin. Reerka Xawaadle soo dil, maxaa meesha u fadhisaa? Madaxweyne ku-xigeenaa tahay, Xawaadle miyaadan ka adkan? Waxaas yaa lagugu handadin. Xawaadle isuma hortuwaa, waa kuwii shalay kuu dhimanay, waa kuwii shalay aada madaxda u ahayd, waa kuwii shalay aada hogaaminaysa, waa kuwa maanta ku jecel. Soo ma aqaan. Yuusufna halaasad umar siinaya hawada.